Diyaaradaha dagaalka Mareykanka ay soo rideen ciidamada Iiraan ay kasoo rideen ayaa ahayd mid dhacdo dhif iyo naadir ah oo dhacday. Waxay dhacday laba waqti oo kale ah tobannaankii sano ee lasoo dhaafay. Dabcan Iiraan waxay soo riday saddex diyaaradood oo dagaalka Mareykanka oo F-15 ah, waxayna ku dhaceen Kuwait iyo goobo kale iyo kuwo Iiraan ku dhacay dhexdeeda. Iiraanna waxay xaqiijisay inay soo riday. Weliba Mareykanka, taliska Mareykanka, ciidamada Mareykanka ee Pentagon-kuna wuxuu xaqiijiyey in dhammaan diyaaradahaas ay dhaceen saddexda ah. Dabcan diyaarado badan ayaa ka khasaaray oo Mareykanka ka khasaaray saacadihii lasoo dhaafay dagaalka. F-15 ayaana ugu muhiimsaneed oo saddex diyaaradood oo muhiima oo dagaalka uga jiray Mareykanka, kuwaasi oo muhiim ahaa oo Iiraanna ay soo riday. Warar kale saacadii lasoo dhaafay soo kordhay waxaa ka mid ah Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa ka codsaday aqalka hoose ee baarlamaanka Mareykanka kordhinta miisaaniyadda difaaca ilaa iyo 1.5 trilyan, taasi oo noqonaysa ballaarintii ugu weyneed ee nooceeda ah tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Maxaa la damacsan yahay? Dagaal kale ayaa halkaas ka socda, bal xaggaas ayaan ku eegi doonaa. Tani ayaa waxaa ka mid ah maalgelinta nidaamka difaaca gantaalada ee loo yaqaano Golden Dome oo uu soo jeediyey maamulka Trump, iyo sidoo kale xoojinta warshadaha dhismaha maraakiibta ciidamada badda ee gudaha ay ku jiraan maraakiibta dagaal ee cusub ee loo bixiyey Trump. Warar kale soo kordhay waxaa ka mid ah waxaa soo baxaya warar la xiriira in ciidamada militariga Israa'iil ay dib u dhigayaan weeraro ay ku qaadi lahaayeen koonfurta Iiraan, iyadoo weli la raadinayo xubinta shaqaalaha diyaaradaha la soo riday ee Mareykanka ee weli maqan. Dabcan Mareykanku wuxuu rabaa inuu arrintaas ka arguto. Iiraanna waxay arrintaasi ku tilmaamtay inay tahay guul weyn kadib markii ay diyaarada Maraykana ay soo rideen. Waxaa dhanka kale qaraxyo culus ay ka dhaceen bariga Tehraan, sida ay sheegayaan laba ile oo xogogaal ah oo u sheegay warbaahinada caalamiga ah. Waxaa 24-tii saac lasoo dhaafay IDF ay sheegeen inay fuliyeen in ka badan 70 weerar oo ka dhacay galbeedka iyo bartamaha Iiraan, kuwaasi oo lagu beegsaday goobaha laga rido gantaalada balastiga, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Warar kale ayaa waxay sheegayaan sidoo kale inay bilowdeen weeraro lagu qaaday qaybo ka mid ah Bayruut. Guud ahaan xubnaha ka tirsan laanta adeega Mareykanka ee ku dhaawacmay tallaabooyinka weerarada tan iyo bilowgii dagaalka Mareykanka iyo Israa'iil iyo weliba Iiraan ee isku dhinaca ay ku qaadeen Iiraan ayaa waxay gaarayaan 365 xubnood. Tirada dhaawacyada ee laamaha ciidamada hubeysan ee Mareykanka ayaa kala ah ciidamada militariga 247, ciidamada badda 82 iyo ciidamada cirka oo ah 36. Weli dhimashada ayaa taagan, 13 xubnood ayaana la sheegay in dhimashadoodu ay taagan tahay, islamarkaasina arrintoodu ay taagan tahay. Warar kale saacadii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah sidee ciidamadan gaarka ah ee Mareykanku ay fulinayaan howlgalka badbaadinta ee Iiraan. Warbixino hordhaca ayaa tilmaamaya in duulihii diyaaradihii dagaal ee F-15 ee Mareykanka laga soo riday Iiraan ee la badbaadiyey. Haddii arrintan la xaqiijiyo, waxay noqon doontaa mid ka mid ah howlgallada badan oo raadinta iyo badbaadinta dagaalka ah oo Mareykanku saameeyey 10kii sano ee lasoo dhaafay. Waa maxay howlgalka raadinta iyo badbaadinta dagaalka? Si fudud, waa howlgal military oo lagu raadinayo oo lagu caawinayo laguna samata bixinayo askar dhibaataysan oo ay ku jiraan duuliyaasha diyaaradaha lasoo riday iyo askarta go'doonsan. Dabcan Iiraan gudaheeda ayay ku jiraan, balse ma adag tahay in ciidankaasi lasoo badbaadiyo. Taliyihii hore ee ciidanka badbaadinta ee dalaaliyaha kubooda ayaa warbaahinta CBS News u sheegay in howlgal ka mid ah kan Iiraan uu u badan yahay inay ku lug lahaanshaha ugu yaraan 24 badbaadiye oo ka shaqaynayay diyaaradaha Black Hawk. Dabcan Iiraan waxa ay ku dhawaaqday in ay qaqabatay diyaarada duuliyaal badan oo soo marayay waddooyinkooda, islamarkaasina goobo muhiima ay ku qabteen, iyagoo sheegay in ay yihiin guulo waaweyn oo dagaalka ay ka gaareen, islamarkaasina ay bartilmaameedsanayaan ayna u baahan yihiin bal dadkan oo ay rabaan in ay mataqaanaa ka faa'iidaystaan, sababtoo ah waa chance ayaga soo maray marka loo eego dagaalka. Haddana mataqaanaa waxay u arkaan waqtigoodii in ay ku jiraan weli. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu xoojin doono weerarada ka dhanka ah ee Iiraan. Trump ayaa u muuqda inuusan dhag iyo jalaq u siin doonin cadaadiska uga imaanaya dhinacyada kala duwan, isagoo oo ah inuu joojiyo dagaalka ka dhanka ah Iiraan. Digniintan ayaa timid saacado yar kadib markii tiro ka mid ah khubarada caalamiga ah ay soo saareen warqad ay ka dhigayaan xadgudubyo halisa oo ka dhan ah sharciga oo uu sameynayo Trump iyo weliba Israa'iil. Inkastoo Iiraan laftigeedu ay sheegtay in haddii xeerarka kala duwan ee hubka ay jebiyaan, ayaguna ay jebinayaan, gantaaladooda u qarsoonna ay u adeegsanayaan oo hypersonic ah iyo Israa'iil iyo weliba goobaheeda muhiimka ah, sida goobaha muhiimka ah uu yaalo nukliyeerku. Khubaradu waxay walaac ka muujiyeen hadallada hanjabaadaha ee Mr Trump intii uu hadda uu waday maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha ayaa mar kale ku hanjabay inuu weerari doono kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan, sida burburinta buundooyinka iyo xarumaha korontada, kuwaas oo loo arki doono dembiyo dagaal oo waaweyn. Balse Trump dhowr mar ayuu horey ugu dhawaaqay, mana uusan ka dhabayn arrintaasi, waana wax aan fududayn marka la eego xaaladahaasi oo kale. Sariga digniinta ayaa laga maqlayay bariga dhexe oo dhan habeenadii xalay ahayd, xaaladuna waa ay qarsan tahay.
Lubnaan, ciidamada difaaca Israa'iil IDF ayaa ku warramaya inay dhammaystireen weerar bartilmaameedyo ay ka dhacay koonfurta Lubnaan, kuwaas ay ku sheegeen inay ku dileen 15 xubnood oo ka tirsan Xisbullah. Waxay sidoo kale soo saareen amaro cusub oo lagu daadgureynayo dadka deegaanka xaafadaha ku nool koonfurta Beyruud. Iiraan, dadka ku nool Teheraan ayaa warbaahinada u sheegay in xaaladooda kadib markii buundo ku dhow caasimadda la duqeeyey in xaaladooda hadda ay degan tahay, isla markaasina ay weeraradu dhankooda ay socdaan, laakiin weeraro aan sahlan ay socdaan. Dhanka Israa'iil waa duqeymo ayaa ku socda. Waxay sheegeen in gantaalo dhowr ah Iiraan xalay ay ka qabteen 300 iyo waxaan ka wadaa 35 gantaal ayaa xalay lagu tuuray ee Israa'iil, kuwaasi oo ahaa soo dhaweyn, waa sida ay sheegeen. Xuutiyiinta ayaa iyaguna waxay tuureen 40 gantaal. Marka loo eego Iiraan way ka badan yihiin nimanka mucjisadaha balaayada ahaa weeye. Dalka Philippine oo ka tirsan qaaradda Aasiya ayaa la sheegay in Iiraan ay u ogolaatay maraakiibtada si nabadgelya inay ugu gudbaan marinkooda Hormuz. Xogayaha arrimaha dibadda ee Philippine Teresa Malsora Lazora ayaa sheegay in muddo lala xiriirinayay Iiraan si ay ugu xaashooto sidii xal loogu heli lahaa arrimahaasi. Dabcan ma ahan dalkii ugu horreeyay ay u ogolaadaan, dalal badan ayay u ogolaadeen oo xaaladaha gobolka iyagoo qiimeynaya, weliba iyagoo qiimeynaya waxyaabaha kale oo ku jira meesha marka loo eego arrimahan. Wargeys ka soo baxa Israa'iil ayaa Hayom ayaa sheegay in Iiraan ay burburisay warshad istaraatiiji ah oo ku taala saxaraha Negev oo aagga xarumaha nukliyeerka Israa'iil ah, kadib markii weerar gantaala ah oo xalay ay fuliyeen Iiraan. Balse Israa'iil ma bixin macluumaad ku saabsan warshadan oo noqonaysa midii labaad oo deegaanka ku taala oo Iiraan ay burburinayso. Dabcan halkaas waxaa u malaysaa in Iiraan ay guul weyn ka gaartay warshad muhiima ee halkaasi ay ku riday. Sarkaal ciidan oo Maraykan ah howlgab ayaa ABC News u sheegay Iiraan waxay isticmaalaysaa nidaamyo shucaaca kuleylka dhaliya oo infrared ah, halkaasi oo ay ka isticmaali lahaayeen raadaar caadi ah haddii dagaalka Maraykanka sida F-35 iyo F-15 diyaaradaha loo yaqaano looma sameyn inay si fudud ula tacaalaan nidaamyadani. Dabcan waa nidaam aad iyo aad u adag ay isticmaalayaan oo ku saabsan dagaalka. Warar kale ee lasoo dhaafay saacadihii soo socda waxaa ka mid ah Iiraan ayaa si degdeg ah isla markiiba u dayactirtay godkooda gantaalada ay ku kaydiso xilli kasta oo ay Maraykanka iyo Israa'iil ay duqeynayaan goobahooda military. Wararkani ku saabsanaa xaaladaha gobolka intaas ay kusoo gabagabeynayna. Waxaan leenahay waxyaabaha soo kordha waa arkanaa saacadaha lasoo dhaafay marka la eego bal xaaladaha soo kordhay. Kusoo biir page kasta wala socota xaaladii ugu dambeeyay gobolka.